Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka one of the active members of Somaliland, nin aada u kaftan badan, Somalilandna meel walba u taagan inuu ka shaqeeyo horumarkeeda. Waxaa ila soo dhaweysaan Cabdirasaaq Cali Boos.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii munaasabadan sharafta leh isku soo dubariday. Waa ogtihiinoo dee dalka Maraykanka dadku wakhti badan lama hayo, laakiin wakhtigoodii bay waxay geliyeen in ay xafladan qurux badan soo sameeyaan. Saddex warqadood baan saddex arrimood kaga kala hadlayaa hadduu ii ogolaado. Haddaad rabtidna waa joojin kartaa hadalkayga. Tan ugu horeysa waa Kaah baan ka hadli doonaa. Tan labaadna waxaan ka hadli doonaa su-aalo la weydiiyo baan jawaaba ka bixin doonaa. Tan saddexaadna waxaan ka hadli doonaa Somaliland. Mar labaad waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa ururka Kaah waxaanu leenahay hambalyo. Waa ururkii ugu horreeyo dalkan Maraykanka xaflad loogu qabtay. Ingiriiskana waa lagu qabtay, kolley meelo kalena waa jiraan. Sababtuna waxaa weeyaan guddoomiyaha ururka Kaah anigu qof ahaan weligay ulama kulmin, laakiin dushaas waan ka garanaynaa, dee waa nin siyaasi oo la yaqaano. Reer Somaliland waxay u yaqaanaan jokerka siyaasadda. Jokerkana dee dadkaan aqoono waa turubka, dee turub maca yakaha ka weyn kulley baan u malaynaya inuu yahay. Laakiin anigu waxyaabahan isaga ka garanayo inta aan dusha ka arkay, inkastoo aanan la kulmin oo aan jeclaa dhowr jeeran Somaliland ku noqnoqday inaan la kulmo, waxaa ka mid a horta ninkaas waa nin aftahana. Soomaaliduna waxay tiraa ninkaa hadal badan dhaxalkii waalidka xitaa meel buu kaala maraa, wuu kaa qaadaa. Arrinta kaloon ku ogahay ninkaasi waa nin laacib ahoo isku wadan karaa gobollada ilaa galbeedka ilaa bariga ilaa meel walba. Taasna waan ku arkay oo taas waxaan ku daliilsanaya anigu wax kale kuma arage. Berigii dhaweydoon Hargeysa joogay ayaa waxaa la yidhi baarlamaanka ama golaha wakiilada ayaa go-aan gaari doona habkay doorashadu u dhacayso. Waan ogtihiin weli dee laguma waxbaa iska jirjira, laakiin waxaan ku idhi oo madaxweynaha iyo waa ku ciiraysaaye, sababtoo ah dee mucaaradkaa u badan baarlamaanka sida la ii sheegay. Dee anigu dee ileen meeshii ma joogin, maogta warba joog baan ahaa. Kadibna maya, waxaa laigu yidhi nin baa jira markaanu saaxiib nahayo Google ii ahoo arrimaha hoos oo dhan aan weydiiyo. War wuxuu yidhi mucaarad waxaa jira golaha dadka ku jira oo 88 ah, 82da ah, waxay u qaybsamaan Kulmiye, Wadani, UCID iyo Xaashi team. Marka ninka isagoo aan dee siyaasi xil fadhiyana ahayn, madaxweynena ahayn, ninka xildhibaanna leh, kolley ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Marka waxaan u rajeynayaa xisbigaasu inuu horumaro. Anigu shakhsi ahaan weli xisbi ma gelin, sababtoo ah ururaa lagu jiraa, bal waa sugi doonaa. Kolley reer barina waan isla noo isha waan ku hayn doonaa, laakiin weli isumaan bahalkay. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rajeynayaa xisbiga kaa horumar. Arrinta su-aalaha la isoo weydiiyo ee ugu badan ayaan geli doonaa iyo jawaabahan ka bixinayo. Waayo dad badan baa su-aala weydiiya. Sida aan ogahay dad badan baa igu yidhaahdaa Somaliland baa kugu dhex baktiday. Aniguna waxaan leeyahay horta ugu horreyn Somaliland waa igu dhex nooshahay. Sababta aan Somaliland u taageersanahay oo aan leeyahay Somaliland in la aqoonsado, inay go'do, inay horumar gaarto, waa arrin dan u ah dadka East Africa ku nool oo dhan.
Bay dan ugu jirtaa. Anu nin waxaanay Soomaali ah, Soomaali Soomaali dhalay ah. Marka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaata ku dhacday, dowlad la-aanay ku dhacday, waxay u baahan yihiin marka dhaawac dhaco ama dhibaata dhacdo, dadka waa la kala evacuation baa la sameeyaa. Haddii guri dab qabsado, wixii la badbaadin karaa la badbaadiyaa. Marka markii dowladdii dhexe ee 60kii kadib laysku darsaday ay dhacday, Somaliland muddadii 30-ka sannadood ahayd horumar ayay gaaraysay. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in meeshaa bogsootay lasii daweeyo, dadkii kaloo Soomaaliyeedoo ehelka ahaana iyagana markaa wax loosii qabto. Aan hadalkayga ku celiyo: Somaliland aqoonsigeedu Somaliland dadka degan uguma jiro dani, waxay ugu jirtaa dani dadka East Africana degan oo dhan. Tusaale ahaan, waxaa idinku cad, anigu wakhtigii aan korayo yaraa, dadka Soomaali Galbeed markii dagaaladu ka socdeen Itoobiya iyo Soomaaliya, dadka Soomaalida galbeedka degan ama Soomaalida Itoobiya degan nolol adag ayay ku noolaayeen. Laakiin markii dowladdii dhexe Soomaaliya ka baxday meeshii, ay dadkii aamineen Etoobiyaannimadooda ama inay dadka la degan yihiin wax la qaybsadaan, waad aragteen horumarka ka jira. Tusaale ahaan, dadka Kenya ku nool oo kaleento ama gobolka NFD loo yaqaano waxay ku noolaayeen nolol aada u adag. Anigu Kenya waan joogi jiray, second class citizen bay ahayna. Haddeerna haddaad Nairobi tagtid, dadka rangaraynaya ama powerka siyaasadeed ama dhaqaalaha ama wax walba waa dadkii Soomaalida ah oo Kenya. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah, Jabuutiyaanka ah, inuu Jabuuti isagoo joogo, Ilaahay baa meeshaa ku beeray, meeshaa roobkiisu ugu yimaado, uu halkaa barwaaqa ku gaaro. Kan Ethoobiana isagoo Ethoobiyaana oo Soomaali ah inuu halkiisa ku barwaaqoobo, kan Kenyana saas. Laakiin dadka yidhahda Soomaali baad necebto, Soomaali baa kada goynaysa, anaa Soomaali Soomaali dhalay, Soomaalida ma nebci, laakiin dawada Soomaalida ayaa ku jirta, sababtoo ah 30 sannadood baa la isku khasbiyey Soomaalida, wayna isqaadan weyday. Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Waxaa jirtay afar nin oo walaalo ah oo dhowr halaad oo ilaa 30-eeyo halaad lahaa. Waa taariikh dhacday, laga yaabay dadkii qaraabadoodii sheeke, aniga sheekahaan baan ku maqlay qaraabadoodii, laakiin inay wariyaha yihiin baaba laga yaabaa. Afartan nin geelooda hal baa ka rimanayd, abaar adagna waa lasoo maray. Markii guga la gaaray oo ay islahaayeen dee hashaasaad maali doontaan, bay hashii ilmihii soo tuurtay ama ilmihii ka dhintay ama ay dhicisay, inkastoon geela dhicin loo isticmaalin, waa laga badiyaa. Kadibna waxay yidhahdeen, maxaynu yeelnaa? Waxay yidhahdeen, geela aynu dhex galno, ilmo yar aynu ka soo qabanno geela oo aynu ku sidigno si hashaas aynu u maalno. Sidigtana waxaa weeyaan neefka geela ah ba waxaa lagu khasbaa ilmo aanu dhalin ama harag la yidhaahdaa waa kan ilmahaagii. Kadibna si loo ogolaysiiyo waxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo baa jira tolid ama qallicid, oo ah hashi ayaa la cadaabayaa, la ciqaabayaa, kadibna iyadoo og ilmihii inaanay dhalin ayay iska yeelaysaa, lagu maalaya. Marka waxaa dhacday, hashii ayay soo qabteen afartii nin. Marka afartii nin, saddex nin dee waa dadka la yidhaha caqli bay leeyihiin, ninna xoogaa waa nin yaroo iska yar liito, ma arag dadku yasaan. Afartii nin hashii waa la qallacay. Hasha ugu dhagaha adagi waxaa la yidhi afar caana maal markay qallacan tahay ama ay tolan tahay bay ogolaataa in ay ilmaha yeesho. Laakiin waxaa dhacday 2 maalmood iyo labadii habeen markay sii joogtay, hashii waa yeeli weyday ilmihii. Kadibna ninkii ugu liitay baa yidhi, waaryaare, wax ma idiin sheegaa? Hashan ha cadibinina, innagana hayna cadibinina, ilmaha yarna ha cadibinina, ee naga sii daaya. Markaasay yidhahdeen, war maxaad uga jeeda? Markaasuu wuxuu yidhi, hashani ina taxaash oo ay 2 sano geela ku dhex arkaysay yeeli mayso, adaa dhalay. Marka sidaa aawadeed Soomaalida 30 sano hore ayaa la tijaabiyey, way isla shaqayn weyday. Haddeerna 30 sanoo dambe baa la sugaysa. Waad ujeedaan, hadday Soomaalinima jirto ama dee wax la isu quurayo, gobollada nabaddu ka jirto ayaa waxaa la odhan lahaa caasimadda ha laga dhigo, waxa loo soo baalkay. Laakiin mar walba waad ujeedaan waxyaabaha habka loo dhamo, dadkii ayaan isku si u fakerayn, iyadoo nacayb aan jirin bayna Soomaalidu marnaba siyaasadda ka heshin. Sidaas aawadeed waxaan odhan lahaa, anigu Soomaali ma necbi, laakiin waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed in meel walba barwaaqadooda Ilaahay ku gaarsiiyo oo Somalilandna ay ictiraaf deg dega hesho, waana u qalantaa, sababtoo ah Somaliland waxyaabahan kusoo arkay waxa ah waxyaabihii dowladii u baahnayd oo dhan way leeyihiin. Ciidamadii bay leeyihiin, systemkii cashuur qaadiday leeyihiin, airportadii bay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, currencygii, lacagtii goonida ahayd bay leeyihiin. Wax walba oo dowladii leedahay oo dhan waa leeyihiin. Ictiraaf dadbanna waa haystaan. Anigu gaala cadaana iyo baan la kulmaayo, la sheekaystay, waxay ku leeyihiin, "War meeshaasi waa bahalki oo maxaad u ictiraafi weydeen?" Waxay ku leeyihiin dee ma garanayn. Waxaan u malaynaya khaladkaasina wuxuu ka yimid, waa qeybta dambe oon ka hadli doono insha Allah. Arrinta ugu dambeysa Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay 50 sannadood baan jiraa da'deyda, inkastoo qariga, laakiin caawa sheegaya. Dadka ethnicity, ethnic Soomaaliga dadka loo yaqaano, shirkii ugu muhiimsanaa ee ay galeen wuxuu ahaa shirkii 1991-kii Burco ka dhacay, ay dadka reer Somaliland yidhaahdeen waa ka go'aynaa Somaliland. Sababtu maxay tahay? Haddii aanay go'aankaa berigaa qaateen oo ay isla sugi lahaayeen sida Soomaalida kale la odhan lahaada la isla sugo, waxaa dhici lahayd maantadan haddeertadan aynu joogno in la yidhaahdo macawisleydii Habar Jeclabaa halkaa qabsatay ama difaacday baa dhici lahayd. Waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo jabhad baa halkaa haysata, maamul goboleed baa halkaa laga sameeyey. Eg, dadka bini aadanka ahi sideedaba system iyo dowlad bay u baahan yihiin. Qofka booska haya ma aha, laakiin waa islaanta tabaandhada iibinaysa, inanka maxaan ku raha iskuulka tegaya. Anigoo Hargeysa ka tegayo u socda Boorame, anigiyo tagsigii aan sii kiraystay baa islaani gacan noo taagtay. Waanu istaagnay. Markaasi waxay nagu tiri, anaa waxaan ku yiri istaag. Markaasi damacday lacag inay noo soo dirto, nambarkii sheeg kuu soo diray huuno. Markaasuu yiri, markaasaan kulmay, annagaa ku qaadnay, aduu waa sii sheekaysanay. Islaantii waxay igu tiri, odaygiina beertii iyo lo'dii buu la joogaa, caruurtiina jaamacaddii iyo iskuulka bay dhigtaan. Waa dadka Boorame agagaarkiisa, dee waa iska garanaysa reer Awdal, dadka Somaliland ba dee yiri berigii hala sameeyo, dadka ugu caqliga badan oo maaragtay reer Boorame. Islaantaasi waxay u baahan tahay ma aha in adeerkeed meel qabsaday wax walba, waxay u baahan tahay carruurteedaasu markay qalin jabiyaan inay shaqo helaan keliya, wax kale u baahan tahay ma jirto. Marka systemka iyo nabadda waxaa ka faa'iida humanka ama bini aadanka iyo xayawaanka iyo dadka ku nool meeshaas. Markii Somaliland 8 sano jirtay, Puntland oo derisla ah ayaa iyadoon maamul samaysatay, waana labada meelood keliya oo stability iyo horumar ka jiro. Sababtuna waxaa weeye waa maamulka ay samaysteen. Laakiin haddii ay sugi lahaayeen sida koonfurta ayay Al-Shabaab meel walba ka shaqeyn, waayo crimeka iyo dowlad la'aanta iyo fakhrigu waa wada socdaan. Marka waxaan oran lahaa dadka reer Somaliland ku nool ee 30-kaas sano horumarka gelayay oo 1991ka soo noqday guryahoodii oon jiingada lahayn ama iyagoon waxba haysan, waxaan kula talin lahaa, ama siyaasi ha ahaado ama bahalkii ha ahaado, wax walba ha laga horraysiiyo nabadda iyo wadajirka iyo horumarka. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa dhacaysa dee dadku ma kala fiicna, dadka Ilaahayba wada abuuray, in ay ku soo dhammaato dee sida Soomaalida kale oo kale. Marka anoo hadalka idinku sii badiyo soo gabagabaynaya, waxaan ku soo ururin lahaa hadalkayga ururo ururkan ka jiro ayaa lagu dhawaaqay. Sida aad og tihiinna, waxaa jira dad badan oo aan ku qanacsanayn ururo in la furo. Taas macnaheedu waxaa weeyaan 30-kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland beesha dhexe uunbaa iska shushubanayso haysatay. Sidaas awgeed taasina waa arrintan haddaay idinku oro dib baan ka oran doonaa oo ahayd maxaa ictiraafka hortaagan. War ictiraafkan hoogoo lagu daalay waxaa hortaagan Somalilantaa hortaagan, sababtoo ictiraafku waa inay dadku is ictiraafaan. Somalilantu waa inay meel walba gaartaa, waa in kursiga baarlamaanka ee magaalada Ceelaayo ee Boosaaso ku dhegan, hadde ma doonayo anoo ka imid degaankaas in kursiga Ceel Afweyn lagaga soo baxo, raalli kama ihi. Waa inay jirtaa constituency waxa loo yaqaano ama degaan doorasho. Eeg Taleex kursigiisa in maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo Caynaba In lagaga soo baxo xoogaa dimuqraadiyaddii waxaa weeye in xawaash lagu daro, la cusbeeyay u baahan tahay. Arrinta labaad waxaa weeye, haddii haddeer aan laga gudbin oo aan la odhan ha la furo oo maxaan ku raha laga wada qayb galo siyaasaddii, waad ogtihiin tiriibkii hore, doorashadii hore, dadka ama galbeedka ama barigu xoogaa way iska gaabsadeen, waxay jireen war bahashan lama wadaagay ee isaga daaye. Laakiin haddeer waad ogtihiin galbeedkiina hillaac baa ka soo yeeray, barigiina waagi baa ka soo bariyey. Taasi waxay idin tusaysaa in dadkii o dhan soo wada jeedaan. Marka waxaan u rajaynayaa Somaliland guul, dadkeedana waxaan u rajaynayaa guul. Dadka qurba joogta ah, ama ha ahaado qolada annaga oo bariga ama hartiga ama beesha dhexeba ha ahaatee, dadka qurba joogta ah waxaan odhan lahaa ha ka shaqeeyaan waxa dantooda ku jirto keliya, oo ah siday dalkooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay hadalka waa idinku badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.